Imse luqood baad ku haystaa?
9 baan ku haysaa.
Ilaa 8?
Ilaa 9.
Haw, wax ma nooga taataaban kartaa?
አንቺን እንደራሴ ልወድሽ ላፈቅርሽ በሙሉ።
Intaad noolayd maxaa kugu la yaab badnaa?
Horta intaan fanka ku jiray waxaa igula yaab badnaa maraan masrax taagnaa oo silsilado badan oo dahabyo badan laga geliyo oo haddana laygala laabtay ayaa reerkiyo. Dhirta ubaxa buuxsho, caleen wada dhalaashiyo midabkooga.
Haddii lagu dhahdo fanaaniinteeni hore hal qof good u dooro, goodka Soomaalida oo dhan u dooro, fanaaniinta dambena hal qof u dooro, iyaad u dooran lahayd?
Cabdiqaadir Juba. Qamar Sugaan.
Labadaa fanaan. Asalaamu calaykum asxaabta Dhabaar Shitaal. Caawa barnaamijka ka duway barnaamijyadeena hore. Maanta waxaa ila jooga sideed luuqadood garanaya, bal isaga kusoo dhaweyn doonaa. Kusoo dhawow MK Dhambaar Shitaal.
Allo qarib ያለው መንዶ ahay.
Haye. Bal isbar adoo magacaaga hoos taxan sheegaya, taariikh nololeedkaaga in yar nooga taataabo.
Ani waxaa la yidhaahdaa Makonnen Bireda. Oo fanaan Soomaaliyeed baan ahay oo Jijiga ku dhashay, fankii Jijiga ka curtay.
Haye.
Oo
Aad iyo aad.
Oo saasaan leh.
Saasaa tahay. Waay, su-aalaheena iska bilaabana.
Haye.
Su-aasha koowaad waxaa ku odhanaysaa, heestii kugu horeysay qaaday heestee bay ahayd?
Heestii oo iigu horreysay aan qaaday Gallad baa la yidhaahdaa.
Gallad.
Cabdi Ismaaciil Beella sameeyey. Haddaan gacaladayda jacayl gaamuriyo, caashaqan godladay kugu guud furo, kaa goobtay dumar adena gaawiyo dhiilaha gigimaho gaxdiisa maal oo gaxdiisa maal.
Aad iyo aad. Waay, haddaa heestaadi kugu horeysay bartaa kaga imano, su-aasha labaad waxaan ku odhanayaa, imse luqood baad ku haystaa? Imse luqood baad?
Ilaa 8 ilaa 9 baan ku haysaa.
Ilaa 8?
Ilaa 9.
Haw, wax ma nooga taataaban kartaa?
Ka taataaban karaa.
Waay.
አንቺን እንደራሴ ልወድሽ ላፈቅርሽ በሙሉ ስሜቴ ፍጹም ላልለይሽ ከጎንሽ ላርቅሽ ከጎንሽ በሙሉ ስሜቴ እንደ አይኔ ብሌን እንዳይሽ እንደ አይኔ ልንከባከብሽ ነው የወሰንኩት እኔ።
Taasoo af Xabasha.
Waa tii gud.
Waay.
Ta guud weyse.
Taasoo ta guud. Waay, ku soco. Iminka afkeed ku xigsiinaysa?
Af Oromaan ku xigsiya.
Waay.
Yimimaan jaalala nkuu yaadaba sina yaadachiisa wasiini raafane sini raafane.
Waay, afkeed haddana ku xigsiinaysa hadda?
Gayneme kasawai mayo dintere waagii samxeda kala raacee ditere shirike mala reebise logide iyo guftan bagaxatiyome datowe waalilix baraxelele sindara barxele kala canmayo walulani. Af Cafari buu ahaa.
Taas af Cafari bay ahayd. Waay, waay, intaas ayaan ku dayn doonaa. Waay, su-aasha xigtaan ku weydiin waxa weeyaan, intaad noolayd maxaa kugu la yaab badnaa?
Horta intaan fanka ku jiray waxaa igula yaab badnaa maraan masrax taagnaa oo silsilado badan oo dahabyo badan laga geliyo oo haddana laygala laabtay ayaa iga aduu intaan fanka ku jiray.
Iyo taasaa kugu la yaab badnaa?
Taas ayuu
Intay dahab ku geliyeen iyo haddana kaala laabtay.
Laygala laabtay oo tanna hooyaday baan siin, tanna walaashay baan siin, aan kala qorsheeyay.
Oo sii Qorshaysatay.
Oo laysiga sii kala qaatay.
Qorshaa dejisada xasle kaana xaafadda wala qaybi.
Tan walaashay baan siin, tan hooyadii baan siin, anoo kala qorshaysanay.
Baa laygu yidhi kaanaa lahaye, kaanaa lahaye, kaanaa lahaye, laga kala qaatay unbay iga darnay.
Saaxiiba, dib baa lagaga ceshay.
Ya.
Waay, su-aal kale ku weydiinaya. Iminka dhanka Soomaalida, haddii lagu dhahdo fanaaniinteeni hore hal qof good u dooro, goodka Soomaalida oo dhan u dooro, fanaaniinta dambena hal qof u dooro, iyaad u dooran lahayd?
Cabdiqaadir Jubba.
Waay.
Qamar Suugaan.
Labadaa fanaan. Waay, barta haddaan su-aasha ka imaado, adigu yaad ku darataa dhanka fanka?
Jubba.
Juba. Heesiis xabad nagu tur.
Dholbarwaaqa iyado dhodhogiyo kaymaha, biyo weysdhex jiifan dhabigiyo mareerkiyo.
Waay.
Dhirta ubaxa buuxsho, caleen wada dhalaashiyo, midabkooga dheehaale.
La ilaaha illa caalam la jabaatay. Waay, heesaha Qamar midna nagu turi karta?
Waan taageera.
Waa taageertaa?
Waan taageeraa oo dushan.
Aad.
Waa luuq gooni oo jid gooni haysto, nin lagu dayan karo wey.
Dan dhanka ragga intaa kaga iman, dhanka hablaha ayaad ka taageertaa?
Waa Khadra Daahir.
Allah naxariisto.
Ilaah u naxariisto, iyo Amine Gacalo.
Aamina Wawar Faarax, bartanan ka salaamin ayada. Jabuuti bay joogtaa. Haddii lagu dhaahdo fanaanad la hees iyo fanaanad dibad la hees leh dhanka gabdhaha?
Amine Gacalo.
Aamina Cabdilaahi Faarax Wabar.
Wabar.
Bartaasaan ka salaamina. Waay, su-aashiina ugu dambeysay barnaamijka ku weydiinaya, maadaama fankii fanaaniinta hore aad kala dooratay goodkooga, haddii lagu dhahdo awaanidii hore iyo awaanida dambe goodkooga mid u dooro, yaa u doorin lahayd?
Abwaaniinta hore waxaan ka dooran lahaa Hadraawi.
Hadraawi, Allah u naxariisto. Waay, kuwan dambena?
Xaajiban.
Xaaji. Isagana bartaasaan ka salaaminaa. Waay, dhanka musicianka yaad ku doorin lahayd goodka?
Axmeduli Ibraahim.
Furle.
Axmeduli Ibraahim Furule.
Lejinka. Bartaasaan ka salaamina. Waay, barnaamijkiina ayaan soo gabagabeynaa. Heesteed nagu soo xidhlaada, nagu sii luqin leh?
Waxaan ku xidhayaa heestii u dambeysay ee aan qaaday.
Adoo aad lahayd?
Aan lahaa.
Waay.
Ayaan ku gabagabeynaya.
Aad iyo aad. Waay, asxaabtayda, heesta ayaan soo gabagabeyn doonaa. Waxaan leenahay intaan barnaamijka lamida isku iman doono, sida
Naftu waxay doontaa dookhaygu igu xidhay, dawoy adiga weeyaan, cashaq weyn duuraba muxuu nirka ila galay, maxaan dawooyaa wadaa weheshaday dugaagii daalacan warkaygu inaan ku daryeesnahay, daalawada qabo dushaydii ka aragtay, hadma wada dekeena.
Yaa salaam.